فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى.
نبي صلاة سلام
على من أتى.
الله صلاة سلام على من أتى.
إلى الكون أبها.
Xaflad ballaaran oo lagu weyneynayay xuska dhalashada xabiibkeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa galabtay lagu qabtay madarasada Xayaatudiin oo ku taal degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xafladan ballaaran ayaa galabtay waxaa kasoo qayb galay culumaa udiin, macalimiin, mashaa'iq, odayaal iyo martisharaf kale. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa lagu daahfuray aayado kamida kitaabka Alleh iyo salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayo suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
وما لي ملاذ سواك النبي بعين الرضا لاحظا يا نبي على المصطفى. زرت بقيعا وأحدا قبا كذا القبلتين مصلى النبي.
Sidoo kale waxaa goobta muxaadaraad iyo mawcidooyin aad u cajiiba ka soo jeediyey qaar ka mida mashaa'iqdii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna aad uga hadleen ixtifaalka, maxabada, mucjisooyinka iyo saliga nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa waxa uu isagu soomay maalinka Isniinta. Markaasaa la weydiiye, waxaa lay, maxaa u soontaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: huwa yowmun wulidtu fiihi, waa maalinkii lay dhalay, sidaa darteed ayaan u soomaa. Maxaa yeelay waa nicmo weyn, nicmatul iijaad ee Ilaahay uu ku manaystay buu kaga shukrinayaa. Wa shukru yaxsulu bianwaaci alcibaada, cibaadaadka dhan anwaacdooda shukri naqa Ilaahay looga shukrinayaa kusoo xasilayaa. Nebigu wuxuu doortay inuu soom oo Ilaahay uu ku yidhi xadiisulqudsi asawmu lii wa ana ajzii bih, ayuu doortay inuu Ilaahay kaga shukriyo fi lyowmi almuwaafiq limowlidihi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda ummatu Muxamedka ah dhammaantoodna waa u jideeyey. Waxaa loo soomaa maalin kastoo Isniina waa inay mawlid tahay. Sidaa darteeda markaa daliilba isagaa noogu filan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soom ku khaas yeelay maalinkii uu dhashay. Maalinka soomkana waxaa la mid noqonaya anwaaculcibaadaat ayaa la mid noqonayo. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sheekeeyey maalinkii la dhalay iyo isaga xaaladiisii oo dhan. Saxaabadu way weydiiyaan, xaalkaaga nooga waran iyo sha'nigaaga, arrinkaaga nooga warran bay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Marka waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada u jawaabaya: ana dacwatu abii Ibraahiim wa bushraa akhii Ciisa wa ra'at ummii xiina waladatnii nuuran adaa'a qusuura Shaam, aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu wilaadadiisii iyo xaalkiisii awalka bilowgiisii uu kaga sheekaynaya wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay dacwatu abi Ibraahiim, aabbahay Nebiyullaahi Ibraahim baryadiisii baan ahay uu Ilaahay ka baryey ummadda inuu Ilaahay faraciisa yeelo, nebi Ilaahay ka soo saaro, xikmadda iyo nuurka iyo cilmiga bara. Baryadiisii baa la igu ajiibay. Walaalkay Nebiyullaahi Ciise bishaaradiisiina waan ahay.
Waxayna hooyaday aragtay oo ay ii sheegtay inay aragtay markii ay dhashay nuurkii ka soo baxay nebiga la soo baxay maciisa inuu ifiyey qusuura Shaam. Shaam meesha la yidhaahdo waa bil meel loo socday iyo makaa iyo wax ka badan ayaa loo socday. Halkaasi ayay ifiyeen, nuurkaas uu ifiyey ee aragtay khayraadkii faraha badnaa oo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu dhashay la arkay ee mucjizaadka ama irhaasaadka ahaa ee khawaariqulcaadaadka ahaa in naloo kaga sheekeeyo insha Allahu tacaala. Culummada iga dambaysaa nooga sheekayn doona.
Waad ogtihiin saxaabigii Abu Dalxa radia allaahu canhu dagaalkii Uxud, waa Dalxatu bnu Cubaydillaahi, wuxuu yidhi waxaa ku dhacday 70 dhaawac iyo wax ka badan ayaa soo gaartay, ilaa gacantiisu ay tilmaameen inay qallashay saxaabiga. Wuxuuna dhahayay: "Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah, adiga ayaan difaac ku ahay rasuulka Ilaahayow, dhuunteedaas midaaday difaacaysaa nebiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhi nebigu: "Yowmun kulluhu lidalxa ibni Cubaydillaah." Maalintii Uxud haddii lasoo hadal qaado, maalintaas waxaa shahaado qaatay Dalxatu bnu Cubaydillaah. Waa shahaado, shahaadatu shukrin wa taqdiirin wa sharafin wey, maahana inuu ku shahiiday uu ku dhinto maahan. Waxaa ka mid ahayd saxaabigii Khubaab ibnu Cadiyin oo gaaladii reer Quraysh meel fagaaraa inta keeneen ee hilibkiisa cadcad u jareen. Markii meesha ay keeneen toogashada, waxay yidhahdeen: "Atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanak wa anta naajin?" Ma jeceshahay booskaa nabiga in lagu bedelo calayhi salaatu wasalaam, adigana aan ku sii dayno, nebigana meeshaan lagu toogto calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa ana Muxamadan sala allahu wasalam calayhi yuukhazu bishawka fii beyti. Wallaahi inaan jecleen in aniga aan noqdo qof nabadgalay uu ciyaalkiisa iyo xaaskiisa la joogo, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ay qodaxi ku muddo, yidhi, inaan jecleen. Aad ayay marka saxaabada u jeclaayeen. Annagana waxaan ka rabaa, walaalayaal, inaan jeclaanno nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jacaylka saxaabada aan uga dayanno. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam midda ugu weynna waxay tahay alitibaac waaliqtidaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga afcaashiisii, dhaqankiisii oo idil inaan qaadanno, midda khuluqiga iyo midda intaba inaan qaadanno. Mucjizaadkii nebiga culammadu waxay yidhaahdaan waxay u dhexeeyeen bayna alalfi wa 3000, 1000 ilaa iyo 3000 oo mucjizo ayaa la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi: "Maa acda allaahu nabiyan mucjizatan ilaa wa acdaa Muxamadan mihlaha aw acdama min dalik. Faqiila lahu: acda allahu Ciisa ixyaa'a almowta, faqaala: ucdiya Muxamadu xaniina aljidci xataa samica sawtuhu, fahada akbaru min dalik." Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Ilaahay nebi mucjizo ma siin ilaa mid la mida iyo mid ka sii weyn ayaa Nebi Moxamed la siinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi hadda Nebi Ciise waxaa la siiyey mucjizo layaab laho inuu dadka soo nooleeyo, wuxyil mowtaa, Qur-aanka waa lagu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waxaa ka weyn uu yidhi midda Nebi Moxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo ah geed uu maalaa yacqila uu khashaba ayaa nebiga u ooyey calayhi salaatu wasalaam, ayadana ka weyn in qof dhintay uu soo noolaado. Maxaa yeele qofkan markiisa hore naf ayaa ku jirtay, qalbiguna waa suuraysan karaa Ilaahay fadligii inuu soo noolaan karo, laakiin marka hore geed maalaa yacqilu khashaba ayaa hadlay, qalbiga xoogaa way ku adag tahay inuu marka hore rumaysto. Midaasaana ka weynuu yidhi Imaamu Shaafici. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey raximah llahu tacaala min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah, haweeney ree Ansaarada waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, alaa ajcalu laka shay-an taqcudu fiih?" Rasuulka Ilaahayow, miyaanan kuu samaynayn shay aad ku fadhiisatid oo aad ku khudbaysid maalinta Jimcaha? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In shi'ti, haddaad doontid samee." Maxaa yeele waxay tidhi: "Inna lii ghulaaman najaaran," addoon farsamo yaqaanna waa haystaa. Waxay u samaysay marka uu addoonkii u sameeyey jaranjaro uu mimbara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falama kaana yowmu ljumcati qacada annabiyu sala allahu calayhi wasalam cala almimbar, fasaaxat innakhlatu alatii kaana yakhdubu cindaha, fanazla annabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa akhadaha fadamaha ilayh, fajacalat tainu aniina asabiyi alladii yusakatu xata istaqara. Wuxuu leeyahay xadiiskii Jaabir bni Cabdillaah, haweenaydii ree Ansaareed markii nebiga addoonkii ay u amartay uu u sameeyey mimbarka, nebigana uu ka soo tegey geedkii uu ku khudbay jiray maalintii Jimcaha, Ayaa waxaa maqalna buu leeyahay Jaabir dhawaaqii iyo ololkii ka baxayay geedka. Geedkii ayaa isla dhawaaqay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo degay mimbarkii uu geedkii xabadka saaray, sida hooyooyinka cunuga markii ooyay u aamusiyaan, ayuu wuxuu xasilay. Marka waa xasilay geedkii, waa joojiyey buu yidhi dhawaaqii iyo ololkii ka baxayay, waana jacayl u qaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Xasan Albasri markuu soo hadal qaado qisada wuxuu dhihi jiray: "Cibaad Allaahi, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam shawqan ilayh, wa antum axaqu an tashtaaquu ilayh." Addoommada Ilaahayow, geed maalaa yacqilu qoray ah ayaa nebiga u ooyey maxabo uu qaba calayhi salaatu wasalaam, adinkaa ka habboonee nebiga ha loo ooya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu bini aadama uu caqli Ilahay idi siiyey.
Marka bakhiiltinimo intaasaaba ahba, qofka haddii salliga nebiga laga waayo inuu bakhiil yahaba wey. Ummadda Nebi Maxamed inuusan ka mid ahaynna way sugnaato. Waxaa jira baa li hadda ka hor nin baa wuxuu ku ruyooda baa li rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markuu arkaba rasuulka gacanta u taagay, gacanta ayuu ka laabtay rasuulka. Ninka wuu ka daba orday: "Yaa Rasuulallahi, ummaddan ka mid ah, iga tegin." Rasuulku wuu la hadli diiday, suu uga daba qaylinaya. Markii dambe soo jeesta rasuulku, wuxuu yidhi: "Ummaddayda kama midtiidu." "Yaa Rasuulallahi, ummadaadaan ka mid ah, waa ku rumeeyey," yidhi. "Ummaddayda calaamaan ku aqaanaa, calaamadiina kaagama jeedo," yidhi. "Ummaddayda salligaan ku aqaanaa, qof walba igu sallisaa salligaygaan ku aqoonsadaa, sallina kuguma arko," yidhi. Marka qofku mar haddii salliga nebiga laga waayo, ummaddan rasuulka wuxuu ku sheegtaa waa sheegasha maahane, ummadda rasuul ka mid maaha wey. Wuxuu kaloo rasuulku noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi in uu malaku Jibriil habaaray qof walboo salliga nebiga bakiisho wey. Xadiiskii dheeraaya rasuulka markii mimbarka uu koray aamiin uu yidhi, kii labaad markuu koray aamiin yidhi, kii saddexaad aamiin uu yidhi. Mucaad bin Jabal baa weydiiyey, wuxuu: "Yaa Rasuulallaahi, waa maxay maanta xaalkaani? Aamiin baa maanta o dhan ku haysay." Wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimid malaku Jibriil, wuxuuna igu yidhi," buu yidhi, "qof walba oo Ramadaanka, bisha Ramadaan Ilaahay haleeshiiyo oo aan loo dembi dhaafinoo sidaa naarta ku gala, naarta Allah ku fogeeyo. Faqul aamiin." Faqultu aamiin buu yidhi. "Aamiin dheh," buu yidhi. Markaasaan waxaa yidhi buu yidhi aamiin. Wuxuu yidhi bay qof Ilaahay u haleeshiiyey labadiisa waalid ama waalidkiisa mid ka mid a aan u baari noqonna oo sidaas naarta ku gala, naarta Allah ku fogeeyey. Aamiin dheh buu yidhi. Aamiin baan yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi qoftii agtaada lagu xuso aan kugu sallin oo sidaas naarta ku gala, naarta Allah ku fogeeyey. Aamiin dheh buu yidhi. Aamiinaan idhi buu yidhi. Marka waa marka meeshii la rabay rasuulku inuu noo shafeeco, haddii aamiin nagula ajiibo ayadaa dhibaato labaad ah wey. Marka qof walba sidii nabiga igu salli laheed oo ay bakiiltinimada uga bixi laheed, sidaasaan isku boorinaynaa. Fawaa'ideedana aad ayay u fara badanta, wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan ugu weyn fadaaisha ay leedahay fawaa'idda laga helo imtithaalu awaamirillaahi wey. Amarkii Ilaahay qofku ay qaato, addoonnimo ay qiratan, wax ka fadli badan lama arka wey. Maxaa Ilaahay baa na amro: "Salluu calayhi wasallimuu tasliima" wey. Marka amarkaasa la qaataba wax kasta ka fadli badan. Waxaa ka mid ah fadaaisha salliga nebiga ku sugan in lagu daydo rasuulkeena salawaat Ilaahay malaa'igtiisa in lagu daydo wey. Maxaa yeele rasuulka wuxuu odhanaya: "Takhallaquu biakhlaaqillaahi" wey. Akhlaaqda Ilaahay ka dabeecad yeesha. Ilaahay rasuulkiisa malaa'igtiisa Ilaahay bay ku salliyeen, aduguna markaa ku sallisa waxaa ka dhalanaysa meeshaas inaad jidka Ilaahay raacdo, Ilaahay aa ku dayato wey. Marka iqtidaa noogu sugan wey. Fadaaisha laga hela salliga nebiga waxaa ka mid ah rasuulku inuu shafaacadiisa igu waajibto qof walba ku sallisa wey. Xadiiskii dheeraay oo rasuulku uga sheekaynaya qofka mu'adinka markii u aadaano axadkii intuu dhegaysta sida uu yidhi oo kale yidhaahda, kabacdina Ilaahay wasiilo ay weydiiya, wajabad lahu shafaacatii yowma alqiyaama wey. Shafaacadeeda u waajibto yidhi maalinta qiyaamaha wey. Waa shafeeco marka Ilaahay rasuulkiisa aan uga dalbayna, faa'iidana nugu sugantaa wey. Waxay ka qiseeyaan culummada hadda ka hor baa waxaa israacaal iyo wiil iyo aabbihiis xajkay aadeen. Markii xajka ay kusii dhow yihiin baa waxaa qabtaa liya aabbihii sakaraatulmowt, meeshiibuu ku dhinto, nafta uga dhacday. Wiilkii asagoo welwelsanoo ka yaaban aabbihiis meesha cidlada uga dhintay baa imtixaan Ilaahay dusha ka saaro, aabbihii wejigiisa wuxuu isku bedelay weji doofaar wey. Cunugii fakar iyo walwal baa soo wajahay, maxaa yeelay waa aabbihiisoo meel cidla ugama tegi karo. Dadka si ugu soo yeero yidhahdo aabbahay kaale ila duugana ma yaqaan, maxay aabba meesha ma joogo, doofaara meesha yaalla wey. Isagoo yaaban waxaa la dhafoorada iska qabsaday, xoogaa gamaayaa qabatay, wuu hurdooday. Rasuulku ruyo ku arkay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wey. Rasuulku markii uu arkay intuu gudbo wuxuu u tagaa layidhi aabbihii wejiguu ka masaxay. Wejigii mar allaala markii uu ka masaxay buu wiilkii rasuulkii markii uu soo laabto buu salaamay: "Yaa Rasuulallaahi, maxaa aabbahay ku dhacay? Maxaase ugu shafeecduu?" yidhi. Aabbaha waxaa hela buu yidhi wejiga dooriyey. Adduunyada markuu joogo wuxuu yaqaanay ribasaar, daaqil iyo khaarij buu lahay, ummaddu wuxuu ka gada jiray ribasaar uu yaqaanay, sidaasaa Ilaahay wejigiisa ku dooriyo yidhi. Maxaa ugu shafeecdu? Waxaan ugu shafeeco yidhi dabeecaddiisa iyo caadadiisa waxay ahayd buu yidhi maanta rasuul ganacsigaas iyo ribasaarkaas uu soo wado, markii habeenkii la gaaro, jiifka uu gaaro, asagoo 100 goor aan igu salli ma seexa jirin wey. Salligaas igu saliyo darteed baan Ilaahay u astakoodo, waxaan Ilaahu Rabbi raxmaanow ninkaan salligayga daa'imay oo caadada ka dhigta 100 goor in ugu saliyo habeen kaste anuu shafeec ilaahu iidan baa Ilaahayna wuu ii fasaxo yidhi.
Marka waa xilliga ugu baahi badan tahay, qof walba u ixtiyaajo badan tahay inay hesho shafaacada nebiga wey.
Waxaa xaqiiq ah in xuska iyo ka sheekeynta Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay noo siyaadinayso jaceylka iyo maxabada xabiibka aan u qabno. Waxaana maalmihii lasoo dhaafa ay si isdabajoog ay uga socotay ixtifaalka lagu weyneynayo suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Maxamed Xasan Cilmi, Salaaxudiin TV, magaalada Muqdisho.